Sharaf weyn bay noo tahay inaynu maanta daah furno qorshaha gobolka Banaadir ee xal u helidda barakacayaasha. Waxaynu arkayna oday Soomaaliyeed oo hadda ka hadlaya col iyo abaar. Barakacayaashana in badan waxaa sababa colaadaa raagtay ilaa 30kii sano u dambeeyey. Sidii burburkii Soomaaliya u dhacayba 91kii, dadku waa barakacayay, colaad baa dhacaysay, abaar baa haddana xigaysay, daadad baa fatahayey, isbeddelka cimilada adduunka ayaa haddana barakicinayay. Magaalooyinkii aad baa loogu soo batay. Wax taageero noloshii dadka kusoo barakacee, waxbarashadii, caafimaadkii, noloshii, waddooyinkii ma ay jirto ama way yar tahayba duruuftii lagu taageeri lahaa. Marka barakacayaashii waa soo badanayaan maalinba maalinta ka dambaysa, daadadka waa fatahayaan, abaari waa dhacayaan, colaaddiina ilaa hadda way jirtaa oo Al-Shabaab iyo nabaddiid dadkii u hadhdiiday ayaa sabab weyn iyaguna dhinacii colaadda u ah in dadkii ay is yidhaahdaan balgabood raadiya oo xagga magaalooyinka u eersada. Wax soo saarkii iyo beerihii iyo xoolihii ay dhaqanayeen baa loogu tegey, deedna waxay kaliftay haddana naftooda iyo nabadgelyo darro inay usoo barakacaan. Marka in maanta aan isugu nimaadno inaan daah furno qorshaha ama istaraatiijiyadda lagu xakamaynayo ama lagu taageerayo dadka barakacayaasha waa guul weyn oo horumarka dowladnimada Soomaaliya ee soo kabanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo weliba Muqdisho ay tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed, magaalada ay kusii badanayaan dadka 500 ilaa 1 milyan oo qof inta u dhaxaysa lagu qiyaasayo dadka kusoo barakacay. Wadooyin bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, meelihii kale Soomaaliya dhammaan barakacayaashu yimaadeen. Marka inaynu dadaalkeenna ummada iyo shacabba iyo beesha caalamkaba isku darno waxay ay naga caawin karaan farsamo ahaan iyo aqoon ahaan waa horumar muhiima. Waxaan is leeyahay qorshahan istaraatijigani waxa uu la jaan qaadayaa qorshaha horumarinta qaranka ee aynu hadda ansixinay, madaxweynuhu aakhirkii golaha wasiirada ansixiyey, madaxweynuhuna daafuray. Haddii laysku daro wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee wada khuseysana, waxaan is leeyahay wax tar wax ku ool ah ayaynu qaban karnaa Ilahay idinkiisa. Waa mahadsantihiin, shirkuna si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay.